Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka caalamiga Dalsar TV oo kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkeed warkeena habeen ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sheegay in uu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo baaritaan ku sameysay nafaqada dhulka si loo ogaado tayada beeraha dalka. Golaha wakiilada Somaliland oo ansixiyey golaha cusub ee wasiirada xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Xaflad lagu maamuusayey arday dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka oo ka dhacday magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ah. Akhbaaraadka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan uu soo saaray Maxamed Aadan Isaaq. Aniga Cabdulahi Balanbalay halkaan kala socodsiinaya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Akhir Cabdixirsi iyo kusoo dhawaada iyagiyo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa habeennimo Talaado ah, taariikhduna ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanada 2025. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey Cabdulaahi Geni oo isku sheegay madaxweynaha Hiiraan State iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa Xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Geney, oo runtii la wada yaqaano oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qabee gobolka Hiiraan mas-uuliyiintooda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahda aysan ku noqonayn, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale, waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu doonin. Maadaama mas-uuliyiin layahaana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay anigaa Xamar tegi doona xildhibaanka suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo.
Ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan, haddii Ilaah yidhaahdo, dib u heshiisiinta iyo xal u helidda.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa baaritaan ku sameysay nafaqada dhulka si loo ogaado beerashada dhulka.
Marka ugu horeysa waa salaamaya wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxa Hope Labs iyo tiimkiisa oo runtii ah shirkad Soomaaliyeed oo ka shaqeysa in lagu ogaado, keentay lab weyn ama waxaan laboratoryga la dhaho keentay dalka oo lagu ogaan karo waxyaala badan, caafimaadka beeraha, sections badan, dhammaan fieldska. Ganacsato Soomaaliyeed ay maalgeliyeen oo ah lab weyn oo Soomaaliyeed oo aan dalka hore uga jirin. CEO-ga iyo waan ammaanayaa tiimkiisa inay maanta halkan nagu soo booqdaan. Ujeeddada maanta aanu halkan u fadhino kulligayo annaka iyo kambanigan privateka ee Hope Labs oo ah kambani dowladda la shaqeeya laakiin private ah, waxaa weeye inaanu ku wareejino Hope Labs ama rajada baaritaanka haddii la fasiro aan ku wareejino carooyin laga soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, beeraha Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed caradiisa ilaa 400 oo goobood oo ka tirsan dalka laga soo qaaday, oo aanu doonayno inaanu baadhno caradaas nooceeda, nafaqada ku jirta waxay ka kooban tahay iyo waxa ay ku habboon tahay ama waxa ay ka dhiman marka laga fiiriyo xagga nafaqada aanu doonayno in la ogaado. Farxad bay noo tahay in dalkeenu uu leeyahay shaybaar ogaan kara sidaas oo caradaas noo ogaan kara oo shaybaarada caalamiga la tartami kara, qiimeyn lagu sameeyey East Africa standard. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Sidaa aada wada ogtihiin, dalkeenu markuu burburay wax waliba waa ka burbureen. Xogihii la hayay oo dhan baa burburay, dhaatooyinkii dowladdu haysatay, dalkeeda ka haysatay, noocyada kala duwan haddaan ka fiiriyo dhinaca beeraha oo kale, carrada ka haysatay, degaamada kala duwan ka haysatay, wuu burburay. Wasaaradda Beeraha waxaa sharaf noo ah inaanu dib u soo celinay aqoontaas inaan raadino. Waa ujeedaan caradan midabadeedu inay aada u kala duwan tahay, meelo kala duwan laga keenay oo dalka ah. Intan yarun baanu keenay, laakiin ilaa 400 oo xidhmo oo saasa ayaanu ku wareejinaynaa shaybaarka inay noo soo ogaadaan nooca caree aanu haysano degaamada kala duwan iyo mid waliba wuxuu ku habboon yahay wixii ka dhiman. Waad aragtay mararka qaarkood talooyinka Wasaaradda Beeruhu ay siiso beeraleyda Soomaaliyed waxaa ka mid ah inaanay hal dalag 20 sano hal beere ku celcelinin, oo loo baahan yahay nafaqada dhulka ku jirta in la maintain gareeyo, marba nooc laga sameeyo. Marka analysiskan ama imtixaankan soil mappingka ay ku jirto Wasaaradda Beeruhu waxay beeraleyda Soomaaliyeed iyo degaankaba, bidqabka degaanka ay ka siinaysaa aqoon ku dhisan cilmi oo meeshaas waxay ku habboon tahay iyo waxa ka bixi kara iyo nafaqada, haddii xataa waxaa lagu beero nafaqada in lagu sii daro, nooca nafaqe in lagu sii daro ay u baahan tahay ayaanu ogaan doonaa oo la wadaagi doonaa beeraleyda Soomaaliyeed. Noqon doonta xog la hayo oo dalka meel kasta oo ka mid a caradiisu waxay ku habboon tahay iyo waxa ku jira iyo waxa ka dhiman la ogaan doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad analysiska waqti kooban oo fiican noosoo samaysaan, insha Allahu tacaala, si dadka Soomaaliyeed ama beeraleyda Soomaaliyeed aan u siino xogta fatiran oo waxyaalaha ay caradooda ku habboon tahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin inaad iga guddoonto, insha Allahu tacaala. Aada mahadsantahay.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey golaha cusub ee wasiirada xukuumadda Somaliland.
Siday faahfaahinta warka noogu hayso wariyaheena Iqra Cabdixirsi.
Baarlamaanka Somaliland oo go-aan ka gaaray wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. 19 wasiir oo ka tirsan xukuumadda cusub ee madaxweyne Ciro ayaa hortegaya shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Xubnahan oo ah qeybtii koowaad ee golaha wasiirada ee baarlamaanka ayaa shalay golaha ka gutay waajibaadkooda la xiriira ansixintooda. Dhammaan 19-ka wasiir ee hortegay golaha wakiilada waxay golaha ka horjeediyeen hadallo kooban oo la xiriira arrimaha mudnaanta u leh horumarinta, iyadoo mid mid golaha hortiisa ka sheegeen ugana xog warameen qorshayaasha u dejisan iyo arrimaha ay siinayaan mudnaanta koowaad ee la xiriira wasaaradaha uu madaxweynuhu u igmaday iyo arrimaha ay siinayaan. Dhammaan 19-ka wasiir ee hortegay golaha wakiilada waxay golaha ka horjeediyeen hadallo kooban oo la xiriira arrimaha mudnaanta u leh horumarinta, iyadoo mid mid golaha hortiisa ka sheegeen ugana xog warameen qorshayaasha u dejisan iyo arrimaha ay siinayaan mudnaanta koowaad ee la xiriira wasaaradaha uu madaxweynuhu u magacaabay.
Xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa ka dhacday magaalada Johannesburg, caasimadda wadanka South Africa.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa oo sharaf inoo ah, anoo ku hadlahaya magaca Majlis Albayaan, inaan ka soo qayb gallo xaflad lagu weynaynhaya kalaamka Ilaahay oo madaarista Soomaaliyeed ka mida ah. Waxaa kaloo weliba aniga si sharaf gooni ii ah inay carruurtaydu maanta qalin jabinhayaan.
Qur-aanka marka loo noqdo, Qur-aanka oo sifaadka Ilaahay loo celiyo, oo ah shaygii koowaadoo markiina la yidhi "Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allaahi waarasuul", isagaa kugu filan, Qur-aankaa kugu filan, Qur-aanka isagaa kugu filan, waana kaa soo haraa.
Waxaan leeyahay wax weyn waxaa lagu tilmaami karaa nicmada maanta Ilaahayna siiyey oo ah nuurkan. Ma arkaysaa, adduunka haddaad aadid community-yada kale lagama hela sidaan oo kale, laakiin dadka maanta aan ka dhalanay Soomaaliya, meel walbaba aan joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey Qur'aanka.
Waxaa Ilaahay mahadda iska leh ee u sugnaatay oo weyn oo waaxid oo Islaam naga dhiga awalan. Taaniyan, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta, qof walboo nasiib leh ma gaaro, gabadhaan ayaydu u ahay, Amiina Cabdicasiis. Kaalay Amiina Cabdicasiis, gabadhaan ayaydu u ahay oo maanta xifdi Qur'aan ku dhammaysay oo 114-ta baratay. Ilaahay ama hadda iskale bacdu Macalin Yonis. Anigana waxaa waaye aburuuxi waaye. Waalidkaygii hore waxbay isoo bareen Qur'aan iyo Carabi, maadi iskuul Carabiyaan ka soo baxay.
Waa qof kastoo Soomaaliya waa dareemi karaa, wuuna yaqaanaa mu'asasada Macalin Nuur waxa ay bulshada Soomaaliyeed u hayso. Mu'asasada Macalin Nuur waxaa la aas-aasay 1942-dii. Madarasadan Johannesburg ku taalla mu'asasadaas ayay farac ka tahay. Ayadana waxaa la aasaasay 2011-kii. Marka waa ilmaha Qur-aanka ka bartay oo madrasada ka qalinjabiyey waa ilmo badan oo 100 gaaraya ama ka badanba. Ilmahaas waxaa la baraa Qur-aanka Kariimka la baraa, culumta qaybaheeda kala duwan ayaa la baraa, af Soomaaliga ayaa la baraa, cilmiga hadduu naxwo ahaan lahaa, hadduu fiqi ahaan lahaa, hadduu siiro ahaan lahaa, hadduu Ilaahay kuma soo madiidana oo qaybihiisa kala duwan oo aan koobnayn ayaa la baraa.
Ugu dambeyn, dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa tijaabiyey gantaal nooca ridada dheer ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa Isniintii shalay riday gantaal xilli xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu booqanayo Kuuriyada Koonfureed, isagoo ka digay in Pyongyang ay si dhow ugala shaqeyso Ruushka tiknolojiyadda casriga ah ee hawada sare. Booqashada Blinken ayaa timid iyadoo dembi baarayaasha ay isku dayayeen inay xiraan madaxweynaha muxaafidka ah ee Yoon Suk Yeol, kaasi oo isku xiray gurigiisa kadib markii xilka laga tuuray iskudaygii fashilmay ee uu ku doonayay inuu dalka uga soo rogo sharciga dagaalka.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eg warkii habeenaad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga Dulsar TV. Intaan warkan war lacayna ku kulmi doono, waa bahda wararka inkaga tegaya sidaa iyo amaana Allah.